Wax wadmanu soo joogay wuxuu ku yidhi: "Waryaala, anigu farxaddan aad qabta ma qabe eh, laakiin mid baan dardaarana baan ka tegayaa maadaama aan nin weyn ahay." Wuxuu yidhi: "Maanta sidaa Riyaale u ridaan warqad baa sanduuq ku rideen," buu yidhi, "laakiin sidaa Siyaad Barre u ridaan nafta ayaa sanduuq ku rideen. Labadaasi intay isu jiraan waa aragtaan," buu yidhi. "Waxaan idin leeyahay," buu yidhi, "ilaashada dalkiina, ilaashada dalkiina." Waxaan leeyahay, war ama aynu Muuse doorano ama aynu Ciro doorane ama aynu Faysal doorane, dalkiina ilaashada iyo jiritaankiisa. Cidda dalkiina doonaysa inay cid kale hoosgeysana si wanaagsan oo aan lahayn caadifad oo aan qabiil lahayn farta ugu wada fiiqa. Idinkoo midaysan jiritaanka dalkiina ayaa dantiinu ku jirtaa. Waxaa dantiinu ku jirtaa inay Jamhuuriyadda Somaliland ay dal ahaato oo ay caalamka la falgasho ayaa dantiinu ku jirtaa. Dantiinu kuma jirto Cabdiraxmaan iyo Muuse.
Meel fog baa ka Meel fog baa ka timaadeene, yaana dib nili celin.
Ha, be careful. Muuse, Cabdiraxmaan iyo Faysal dantiinu kuma jirto. Waa inama innaga ah oo doonaya dalka inay yara xukumaan maalmo, laakiin danta Somaliland maxay tahay? Somaliland dar kasta uu dib isu weydii, dib isu weydii. Danta Somaliland waa maxay? Danta Somaliland waa jiritaankeeda, qarannimadeeda, horumarkeeda, ictiraafkeeda. Taas wey jiritaankeedu. Yaa maanta inoo dhaqaajin kara? Waar dee ninkaa wax inoo taataabtay aynu dee dabagallo oo bal aynu ku naa war dhammayso wixii aad noo taataabatay, dhammayso. Ya yaanaan qabyo kaga tegine, war bal dhammayso wixii aad noo taataabatay.
Oo sax.
Cid kaleynu ku aamini karnaa. Adna aadan maxayna ku tiri haddii maanta la weydiin lahaa oo lagu dhaha dalkaaga aad jeceshahay yaad ku aamini lahayd? Wallahi waxay tiri Muusaan ku aamini lahaa bay tiri. Maynaa ka yeedhsiinay. Waa rugcataa siyaasadeed lasoo loo soo falgalay xukuumadihii Soomaaliya, ra'iisul wasaareyaashii.
Dalkayga waxaa iga soo gala dhiig, waxaa iga soo gala dheecaan, waxaa iga soo gala xoolahayga, waxaa iga soo galay intaan jiray oo dhan, cimri oo dhan aan kusoo dhamaystay, tiri, in Somaliland ay dal noqoto. Haddii caawa lay weydiin lahaa Somaliland yaad ku aaminaysaa ood ku aaminaysaa dalkaagii aad jeceshahay, adna yaad ku aaminaysaa haddii la yidhaahday, tiri, Muusaan ku aamini lahaa.
Madaxweyne. Be careful markaa.
Adna arrinkaas dheeldheel uma dhihin.
Ha, siyaasiyiintiina waaweyni talada idin siinaysa, be careful, relax u dhegaysta. Ha odhanina reer hebel baan ahay, reer kalaan jeclahay, anigu waanaan ku maya. War relax u dhegaysta oo qaata talada ay idin siinayaan waa yeelkiin. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, dalkani wadduu haystaa, waddadaasina waa tii madaxweynuhu furay. Inuu dhammaystirana waan ka sugaynaa, waana uga baahannahay, waana u diyaar garaysannahay. Inama anfacdo oo Soomaaliya dib wadahadal ula furaya. Wadahadalku wuxuu ku soo xidhmay saxiixii ay kala qaateen Maxamed Kaahin iyo ninka la idhaaho Ina Fiqi, kaasuu ku soo dhammaaday. Wadahadal dambe oo Soomaaliya aan la furi karnaa ma jiro. Ninka ku hamiyayaana waa nin Soomaaliya doonaya inuu hoos geeyo oo dabeedna aan inagu hostage u noqono. Soomaaliya hostage noqon mayno, mana nihin weligeenna, maynaa noqon, haddana noqon mayno, haddana noqon mayno. Somalilanderka ku fekeraya inuu hostage naga dhigow, Ilaahay adiga ha kugu noqo, qalbigaaga ha ku noqo, qalbigaaga ha ku noqo. Waanaad arki doontaan taa, waanaad maqli doontaan. Doorashadiina waxbayna kaba xigaan. 17 baynu caawa gelaynaa. Dee 23 iyo 13 lagu dhuftana waa 36 casho. Maasha Allah, intaasayna ka xigtaa. Waanaynu ogaan doonaa natiijada ugu dambaysa. 43 iyo Muuse ku guulaystay. Maca salaama. 43,000 waa sii sheegay, waa hilaadintayda, waa mathematigeyga. Aadna waad ii salaamaya.
Aada umahadsantay inaadeer, aada umahadsantay. Maya, inaad ina hadashaa rabtay soo maaha? Myland, Myland, ma joogtaa? Haye, xaaji, xaaji ma joogtaa?
Malaha Salaan baa goorahanba doonaya hadalka. Malaha Salaan baa hadalka goorahanba doonaya.
Aad iyo aad baan ii salaamayaa dhammaantiinba inta halkan ku jirta.
Aha, waan joogaa, laakiin inamadaa ku socdaane dhib malaha.
Ninkii hore
Haye, ku soco xaajiyo.
Wiilkii hore hadlayna horta ma garanaysaa meel fiican buu dhigay. Xaqiiqda horta waxa fiican dadku inay xaqiiqda isku sheegaan oo Somaliland taala. Anu maanta dadyow badan oo halkan ka hadla intooda badan waxa laga yaabaa inaynay dalka joogin, laakiin anu goobjoog baan ka ahay, dalkana waan joogaa, siday wax u socdaana kolley inta dalka joogto unbaa dareemi karta. Propagandaha bannaanka maraya horta wax la aamino ma aha, oo waxyaabo badan oo waxa jira been ah oo sal iyo raatoona lahayn. Dadyow badan oo waxaad arkaysaa laleeyahay xisbigii dadkii xisbigan buu ka baxay oo Somalilandba waa wada halkaa. Horta waxa wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa halkan dadka inaan uga caddeeyo wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Somaliland tubti fiicanayd bay haysaa. Qof kasta oo maanta dalka ku nool oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo arkayaa waddada ay maanta taagan tahay Somaliland, oo inay maanta aan aynaan doorasho gelayna, waxaynu gelaynaa ay tahay afti loo baahan yahay in dalka lagu badbaadiyo. Afti qaran ma aha doorasho, doorasho caadiya ma aha. Waad arkaysaa dhalinyartii kale xisbiga kala taageersanayd inay leeyihiin isbeddel. Isbeddelkaasi macno badan buu yeelan karaa. Isbeddel wuxuu noqon karaa Jamhuuriyadda Somaliland ba la bedilayo oo dhinac kale loo hogaaminayo. Inkastoon saansaanteedii aragnay oo aad aragteen markii xisbiga Wadani la furayey in nimanka hogaamiyaasha xisbiga haysta ay calankii Somaliland ay soo bedileen oo calan kale oon calankii Somaliland ahayn ay soo qaateen oo meesha la soo dhex fadhiisteen. Taasina waxay ku tusinaysaa isbeddelka la sheegaya inuunu ahayn isbeddel shacabka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ka yimid ee uu yahay isbeddel laga soo hogaamiyey bannaanka oo la rabo jamhuuriyadda maanta hana qaaday ee maanta dhammaan geeska Afrika iyo meel walba ka noqotay shamaca ka ifaya in lagu dumiyo la doonayo. Taas ku tusinaysaa ina cadowgeennii oo dhani maanta ay u soo xamaan qaateen inay burburiyaan oo dhulka la simaan. Marka anoo taa ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay, war waxa aad arkaysaane maanta dalka ka socda wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Dhammaan shacabka Somaliland waa wada Kulmiye, way arkayaan isbeddelka. Waxa ugu dambeeyey maanta oo ma garanaysaa ganacsatadii Somaliland intii ogeyd, ma garanaysaa, ee hanaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaniba ay garab istaagtay xukuumadda. Niman badanoo waxaa jira jeeblayaal ah oo ka baxaya xisbiga oo markooda horeba waxay u joogeen meesha ay ahayd inay ma garanaysaa jeebka ka buuxsadaan. Loomana baahna dee wax ma garanaysaa qarankan labada jeeb ka buuxsada. Waanad ogeydeenoo madaxweynaha qaranku inuu soo afjaray nimankii jeeblayaasha ahaa. Dhallinyar maanta waxa xisbiga daba socda ee maanta madaxweynaha qaranka daba socda dhammaantood waa wada dhallinyar, dhallinyartii dalka weeyi, dhallinyartii dalka usoo kacday weeyi, dhallinyartii jaamacadaha Somaliland wax ka baratay weeyi, odayaashii 34-kaas sane ee Somaliland jirtayba, agaasimayaasha, wasiirada, xildhibaanada ahaa, maanta inay jawaan kale intay soo tushaan ay ma garanaysaa lacag ka soo qaataan bannaanka inay nagu soo hogaamiyaan oo yidhaahdaan dalku isbeddel buu u baahan yahay. Annagu maanta haddaan dhallinyartii Somaliland nahay waxaan ogolaan karna ma aha. Kolley waxaan aaminsanahay fikradda aniga igu jirta dad badan oo bannaanka joogana inay ku jirto. Wardadii waad aragtaan ee horumarka dalka ka socda, toddoba shirkadood oo caalami ah oo dhammaantood ka soo guuray Jabuuti, Kenya iyo wadamada kale ee Afrika ayaa yimiday Berbera. Waxaanay u yimaadeen inay maalgashi ku sameeyaan dalka. Ganacsatadiina madaxweynaha qaranku uu la kulmay dhammaantood, ma garanaysaa, 3 wiil ka hor heshiis baa la gaadhay, waxyaabo badan buu hoga tusaaleeyey, dhinaca ay qaranku u socdo wuu tusay. Iyaguna waxay ka dhex arkeen maanta, ma garanaysaa, horumarka Somaliland inuu ku jiro, ma garanaysaa, dhiilka iyo heshiiska ay maanta Somaliland gelayso. Dee qaranku hore u socday. Marka waxyaabaha dadka kale ambadka ee meelaha socda waa jambal bannaanka laga soo tuuray. War hayeelina, ma garanaysaa, hana dhegaysanina. Page-kayga haddaad gashaan waxaad arkaysaan meelaha xisbiga Wadani leeyahay annagaa ugu badan oo magaaladaas gobolka, ma garanaysaa, Salaxley ah, inay dhammaantood calanka Kulmiye ku xardhan yahay, ay dadkuna wada yihiin wada Kulmiye. Dee waad i aragtaan, waana ni salaamaya dhammaan.
Inaad waa mahadsan tahay. Maya, ku soco. Maasha Allah, wiilkaas si fiican Toddoba kambani oo waaweyn ayaa imaaday dalka.
Salaam calaykum. Ilaa xad.
Maasha Allah, maasha Allah. Taajirkeeni weynaana waa kaade maanta uu hadlay. Ku soco.
Haa, maasha Allah, maasha Allah.
Inamada si wanaagsan ay u wada hadleen. Aan xaqiiqdii in de inta dhabta ka tahay Somalilanderka ah way ogyihiin Muuse wuxuu qabtay. In rajada laga leeyahay wadanka, qof walba oo wadankaa rajo ka lahana way ogyihiin Muuse unbaa wadi karo. Maanta Dahabshiil markuu hadlayay, dee dhabtii buu ka hadlay. Qofka keliya ay isfahmi karaan ee wadankaa isla soo dhiseen ee wax isla soo qabteen, bangiyada, dhaqaalaha wadanka, xataa dhaqaalihii buu ka hadlay wuxuu wadanka gashay.
Foosiin adeer, waan ku salaam, ku socoye. Inaad muudkaa gashay, muudkaa kala hadlaysaa.
Sorry about telephone baa isoo
Ku soco.
Telephone baa iisoo gala, raale ahaa.
Waa aadan.
Markuu Dahabshiil uu pointyada soo qaadanayay, inkastay ka caroodeen, miyayna filanaynin, laakiin xaqiiqdu ka hadlay. Qofkay shaqada isla bilaabeen ee Somaliland isla soo dhiseen early early de ahaan iyo aragti ahaan iyo wadanka dhismihii ku baxay iyo dagaalkii weynaa SNM-ta lasoo galay, aas-aaskii dhismihii wadanka, waxaasoo idil dee Dahabshiil wuxuu ka qabtay wadanka waa la ogyahay. Maantana wuxuu dhahay adigu baan ku afgaranaya, aniga tuugadaa cararayso iyo waxaan garbaha lahayo dee lama shaqayn karo uu yiri. Cidda keliya oo la shaqayn karo waa adiga. May fahantay? Hadaayina inankaas ka horey.
Haddaan doonaan Isdagaal wuu yidhi, haddaan doonaan isdagaal.
Haa, hataa wuxuu dhahay Sarti hataa sartii aan dheereeyuu dhahay waad iga kormartay buu dhahay.
Adile ku aqaanaayo niyo. Yah.
May fahantay? Dabaqyadii Hargeysa xataa laga dhisay buu dhahay aan dhisnay, dee Muuse naga kormaray buu dhahay. Dabaqii daraad la furayo madfaxa, micnaa museumka la furayay, dee wuu ka sareeya Hargeysa, waa dabaqii ugu dheeraayoo laga furay. Wuxuu yiri jealous baa nagu jiro, micnaa competition baad nala gashay buu ka wadaa. Pointiga wuxuu u socday waxay tahay waa qofka keliya wadani ah oo shaqadana isla bilaabay, shaqadana dhamayn karo, ma garatay?
Oo wax qabanaya.
Inankii Xaaji ka horeeye wuxuu yiri nin dagaaltamay shalay ku dagaaltamay buruskii anaa ku dhufanaya, ha ku dhufana, wax yar isug ee barida kaga jabtay sinta waa tii lala orday Dube, dee futaladhiifkaa ka jabay, waad garanaysaa meesha lafdhabarta ee ku dhammaato ayaa ka jabay beriga, ma ogta Cabdiraxmaan Ciro? Dee ninaa soo dagaaltamaya shaqada dowladda ku jiraba ku jajabay, ma kula tahay inuu shaqo kuu qabanayo walaal? Do you believe that? Nin futada ka jabay iyo sinta ma kula tahay inuu shaqo kuu qaban karo? Madaxtooyada dhexdeedu ku burburayaa, ina intuu gacan dadka saaraa isina la dilayaa. Ma i fahantay? Dee qof Muuse ninka kulul ma laha, laakiin behavinkiisa iyo controlkiisa waa inuu qofka anger management uu garanayaa. Qofka waa inuu isxukumi kara, maaha in qofka qof lagu shaqaysto uu yahay. Muuse waxa lagu ammaano wallaahi igama aha. Anigu berigii hore wadani u bilaamayay, dadkii waxaa wadani garab soo siiyey. Inanta North America haysata, she's my best friend Muna, qofkii garanayaa garanaya, idil baa loo garanayaa. Dadkii ku soo dhaweeyay baan nahay elaboorka Minnesota. Laakiin markaan eegay dhaqankoodii, akhlaaqdoodii iyo waxay ka hadlayeen inuu yahay hunguri iyo reer inay ku taagan yahay. Ani maama Faadumo Siciid ma garanayni. Hoteelka markaan geynoo kasoo noqon, wallaahi Muuse xataa ma garanayn Sacad Muuse waxa isku nahay rabbul kacba. Calanka Somaliland xataa inta kale uu yahay, wallahi I don't believe that. Micna maba mana kusoo kori, maanan imaan Somaliland hataa igu horeyso. Laakiin markaan arkay qadiyadda ma lacagteeda la reebtay, 300 baan bil walba bixin jiray oo membership ah, waan joojiyey because maamo hoteelka la geeye laga soo noqday, maamaha bar islaamo waaweyn oo hooyadeen la eg ayay xamanayaan, caynayaan oo xisbigii ku jiro oo wadankii la socdo. Waxaan ku leeyahay beri ani mahar bay seexinayaan dad ku caynaya maamada, cay aan bini aadan lagu xaman karin ayay ku xamanayeen. Waxaan dhahay saaxiibtinimaha naga dhexaysa gabdhahan Habaryoonis, laakiin haa maamooyin waaweyn ah oo siyaasadii ku jiro, hawkan aad u xaman kartaa, aad wax ugu sheegi kartaa wakaana siyaasad ah, maxay beri keeni karaan? Haddana waxay ka sheekeynayaan, wallaahi alcadiim, just how to make money. Waxaa lagu oranaya beri markaan saan noqono, waxaan halkaasaan qabsanaya, wasiir hebel anaa noqonayo, halkaasaan adeer weydiisanaya Cabdiraxmaan.
Tii baa dhahaysay Tii oo meesha
Everything waa interest.
Walaalay, inanta hadlaysaa waa tee? Inanta hadlaysaa waa tee, walaal?
tii yareeda gadabuursiga aheed ee xidigta Jarmalka, xidigta Jarmalka.
Wallahi she was my best friend.